Ma og tahay in hal nin uu horseeday madax-bannaanidii Indunuusiya kadib sannado badan oo gumaysi iyo cadaadis ah? Ma maqashay sheekada madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaas, nin ku caan baxay khudbado awood leh, halgan siyaasadeed iyo aragti fog? Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Ku soo dhowow sheekada layaabka leh ee Sukarno, hogaamiyihii xornimada, nashqadeeyihii taalada qaranka iyo madaxweynihii nolosha lagu caleemo saaray. Waa qiso dhab ah oo isku darsatay halgan, jacayl, siyaasado adag iyo himilo qaran. Sukarno waxa uu dhashay 6da Juun 1901dii, magaciisana waxa uu ahaa Sosrodihardjo, wuxuuna ku dhashay magaalada Surabaya ee gobolka Bariga Java. Aabbihiisana waxa uu ahaa Raden Soekemi Sosrodihardjo oo ahaa macallin dugsi hoose. Hooyadiisana waxay ahayd Ida Ayu Nyoman Rai oo iyadana ahayd haweeney Hindu Balinese ah kana soo jeeda qoyska Brahmin. Sukarno waxa uu ka qalin jebiyey dugsiga hoose sannadkii 1912, kadibna waxa uu galay iskuulka Europeesche Lagere School, waxaana markaasi uu ku biiray Hogere Burger School, halkaasi oo uu kula kulmay halgamaa qarannimada jecel oo la odhan jiray Tjokroaminoto. Sannadkii 1921, Sukarno waxa uu galay jaamacadda Technische Hogeschool oo hadda loo yaqaano Bandung Institute of Technology si uu uga barto injineeriyadda madaniga ah, waxauna ka qaatay shahaadada engineering sannaddii 1926. Markii uu jaamacadda dhameeyey Sukarno waxay aasaaseen shirkad dhisme isaga iyo saaxiibkiis Anwari. Shirkaddaasi fadhigeedu waxuu ahaa magaalada Bandung, waxayna bixinaysay adeegyo qorsheyn iyo qandaraas qaadasho ah, waxayna nashqadaysay guryo gaar ah iyo dhismayaal caan ah oo ay ka mid tahay dhismaha dhallinyarada ee magaalada Samarangi. 4tii Julaay 1927, Sukarno iyo asxaabtiisii waxay aasaaseen xisbi u ololeeya madax-bannaanida Indunuusiya oo lagu magacaabi jiray Xisbiga Qaranka Indunuusiya, PNI, waxaana madax looga dhigay Sukarno. Xisbiga PNI waxa uu u dhaqaaqay yoolkiisii ahaa in la dhiso Indunuusiya mid ah oo midaysan, isagoona ka soo horjeestay nidaamka kapitalismka. Taas ayaana dhalisay in dowladda gumaysiga Dutchka ay si gaara u bartilmaamaysato xisbigan, taasoo ugu dambayn keentay in Sukarno iyo hogaamiyaal kale oo xisbiga PNI ah la xidho. Sannaddii 1931, Sukarno waxa uu noqday halyey si weyn looga yaqaano guud ahaan Indunuusiya. Intii xabsiga uu ku jiray, dowladda Dutch ayaa furfurtay xisbigii PNI, xubnihii horena waxay aasaaseen laba xisbi oo kala duwan: Xisbiga Waxbarashada Qarannimada Indunuusiya iyo Xisbiga Indunuusiya. Markii xabsiga uu ka soo baxay, Sukarno waxa uu isku dayey inuu mideeyo labadii xisbi ee kala qaybsanaa, waxaana bishii Julaay 1932 loo doortay hogaamiyaha Partindo. Bartamihii 1933, Sukarno waxa uu qoray taxane maqaalo ah, taasoo ugu dambeyn keentay in booliiska Dutch ay mar kale qabtaan 1dii Agoosto 1933. Kadibna waxaa loo gudbiyey magaalada Bengkulu oo hadda loo yaqaano Bengkulu. Febraayo 1942, Sukarno waxaa laga soo wareejiyey Bengkulu, waxaana loo wareejiyey Bandung kadib markii Jabaan ay ku duushay gumaystihii Dutch ee East Indies. Bishii Julaay ee isla sannadkaas, Sukarno waxaa loo wareejiyey magaalada Jakarta, halkaasoo taliyaha guud ee Jabaan uga dalbay inuu dhiirogeliyo shacabka Indunuusiya si ay uga qayb qaataan dagaalka Jabaan. Malaayiin dad ah ayaa lagu qasbay inay noqdaan shaqaale xooga, kuwaas oo lagu qasbay inay dhisaan tareenno iyo adeegyo kale oo muhiim ah intii lagu guda jiray gumaysigii Jabaan ee Indunuusiya. Sukarno waxaa loo magacaabay hogaamiyaha dhaqaaqa bulshada sannaddii 1943, waxaana la aasaasay urur cusub oo uu Sukarno hogaaminayey, ujeedkiisana uu ahaa inuu taageero ka helo dadweynaha Indunuusiya. Intii u dhexaysay 1944 ilaa 1945, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku geeriyooday gobolka Java sabab la xiriirta cunaqabateyn ay sameeyeen ciidamada Jabaan. 29kii Abriil 1945, waxaa la dhisay guddigii baaritaanka diyaargarowga madax-bannaanida oo ka koobnaa 67 wakiil. Sukarnona waxaa laga dhigay guddoomiye. Sukarno waxa uu soo bandhigay aragti siyaasadeed oo la yidhaahdo Pancasila oo ka kooban shan mabda' oo lagu dhisi karo qaran midaysan. Kadib markii Jabaan ay isdhiibtay 15kii Agosto 1945, kadib qaraxyadii Hiroshima iyo Nagasaki, fursaddii ugu weyneed ayaa timid. Sukarno iyo Maxamed Hatta waxay si degdeg ah u iclaamiyeen Madax-bannaanida Indunuusiya 2 bilood kadib, 17-kii Agosto 1945, waxayna ku dhawaaqeen inay yihiin Jamhuuriyadda Madax-bannaan ee Indunuusiya. Markii ay Indunuusiya ku dhawaaqday madax-bannaanida 17-kii Agosto 1945, Sukarno waxaa isla maalintii xigtay loo doortay madaxweynaha ugu horreeya ee Indunuusiya, halka Maxamed Hatta loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Waxayna bilaabeen inay dhisaan dowlad si buuxda u madax bannaan, balse arrimuhu si fudud uma socon. Inkastoo Indunuusiya ay ku dhawaaqday madax-bannaanida, Dutchka ama Holland ma aqbalin, waxayna isku dayeen inay mar kale qabsadaan dalka. Halgan hubaysan ayaa bilowday, gaar ahaan gobollada Java, Sumatra iyo Madura. Dadka reer Indunuusiyana waxay ku dhiiradeen inay difaacaan dalkooda, iyagoona dhisay ciidamo u gaar ah oo loo yaqaano TNI. Sukarno waxaa lagu qasbay inuu galo heshiisyo ay ka mid yihiin Renville Agreement 1948, taasoo xadidaysa awoodda dowladdii Sukarno. Laakiin halganka shacabka ayaa sababay in Dutchka uu cadaadis ku yimaado. Ugu dambeynna waxaa la saxeexay Roem-van Roijen Agreement 1949, taasoo horseeday in la aqoonsado madax-bannaanida Indunuusiya si rasmi ah. Bishii Agoosto 1950, Sukarno waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Midaysan ee Indunuusiya, waxa uuna hindisay nidaam awood ku urursan oo loo yaqaano Guided Democracy. Nidaamkaas waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Hatta, kaasoo ugu dambeyn iska casilay xilka sannaddii 1956. 30-kii Sebteembar 1965, koox ka tirsan militariga oo la sheegay inay taageersan yihiin shuuciyiinta ayaa waxay isku dayeen afgembi. Lix sarkaal sare ayaa la dilay. Tani waxay fursad siisay Jenaraal Suharto oo qaaday howlgal ballaaran, isagoo laayay tobanaan kun oo lagu tuhunsanaa inay xiriir la lahaayeen shuuciyiinta. Suharto ayaa si tartiib tartiib ah ugu wareegtay awoodda, isagoo helay taageero gudaha iyo dibadda ah. 1966, baarlamaankii MPRS wuxuu si rasmi ah ugu wareejiyey Suharto maamulka dalka. 1967, Sukarno waxaa laga qaaday xilka madaxweynaha, waxa uuna galay xabsi guri. Sukarno waxa uu dhintay 21-kii Juun 1970-kii, isagoo la daalaa dhacaya cudur kelyaha ah, waxuuna ku dhintay xabsi guri isagoo jira 69 sano. Sukarno waxa uu ahaa halyeey Indunuusiyaan ah, hogaamiyihii kacaanka, madaxweyne iyo xiddig siyaasadeed oo ka dhigay Indunuusiya dal xor ah.